Faahfaahin deg deg ah: dagaalkii ugu cuslaaya wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaal aan waxba la isku reebanin, Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey yaa 4 saacado in ka badan wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Moqokori. Meydadka Shabaab oo daasa banaanka hore degmada. Dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka weli ka soconaya Ceel Qooxle iyo duleedka degmada Moqokori. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada xaqudirika deegaanka gobolka Hiiraan kuwa xoogga oo sheegay in dhammaanba ay baabi'iyeen dhulkan ay la simeen gaadiid Al-Shabaab isticmaali jireen, waxyaabaha qarxa iyo kuwa ay dhaawacyo ku daadguray jireen. Wararka ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan ka imaanaya, dagaalada culeyska soconaya, gulufyada Shabaab lagu afjaraya maalmahan oo sare u kacay ayaan kula wadaagi doonaa. Balse mar kale muuqaalka like saar, sii share garey oo la saaxiiban una soo beri wixii aragtay qaybtaasi commentiga. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxay werinayaa in dagaal xoogan oo weli ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka helaya kuwa xaqudirika deegaanka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo rabay inay dhibaatooyin ay ka geystaan saldhigyo iyo fadhiisimo ciidamada huwanta isgarabsanaya ay ku leeyihiin duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Balse ciidamadan oo mar walba ka feejigan dhagarta kooxda ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen ayna fashiliyeen qorshe walba ee kooxda eleed. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal culus oo socday in ka badan 4 saacadood, la iskuna adeegsay hubka noociisa kala duwan oo waxba la isku reebanin. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray laba dhinaca dagaalamaya ee ciidamada isgarabsan ee huwanta ee xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka iyo xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka halkaas kula galay ciidamada isgarabsanaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta ee xoogga iyo kuwa xaqudirika deegaanka ayaana waxay wariyeen in jab xoogan Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey, meydadkoodana ay daasan yihiin goobihii lagu dagaalamay ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale dhaawacyo tirabeel Al-Shabaab ay la carareen islamarkaana ay geyseen dhankan sidoo kale degmada Aadibaal, dhaawacyo kale ay qaadi waayeen ay kaga carareen goobi markaasi lagu dagaalamay. Goobaha waxay sheegeen in iminka uu nabdooyahay, si gaara goobtii markii hore dagaal ka bilowdo, Gumare lagu magacaabo oo kamid a deegaan hoosaga degmada Moqokori, ahna bartii saakay waa berigii hore uu dagaalka xooggiisu ka bilowday. Shabaabna halkaas waa lagu soo ceeriyey. Saraakiishana warinayay inay weli sii baacsanayaan deegaanka Ceel Qooxle oo kamid a deegaan hoosaga degmada Moqokori gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmo kor ay ka dhaceen dagaalo qaraar islamarkaana Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkan weli ka soconaya, xooggiisuna iminka uu gaaray deegaanka Ceel Qooxle ee duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona sheegtay in Al-Shabaab saaka jab culus ay kala kulmeen dagaalada weli ka soconaya duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalkaasi lagu dilay xubno sarsaro, horjoogyaal ajaanibi ay ku jiraan. Ciidamada xaqudirika deegaanka kuwa xoogga dalka Soomaaliyana cashir adag oo lamiilaabaana ay koox halkaas u dhigeen, welina ciidamada ay sii baacsanayaan firxadka kooxda deegaanka Ceel Qooxle iyo deegaano kale duleedka ka ah iyo kuwa u dhow soodinta gobolkaas Hiiraan ula wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalka waxaa barbar soconaya diyaaradaha dagaalka ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, ciidamada cirka iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga, kuwaasay ku garab siinayaan ciidamada infantryga ee dagaalka dhanka dhulka kula jiro kooxda Shabaabka. God walba iyo geed walbay galaan ah waxaa la duqeynayaa, gantaala lagu dhufanaya. Sidoo kale saraakiisha waxay wariyeen in gaadiid kala duwan oo isugu jira noohooyin, gaariga dadweynaha caasiga loo yaqaano iyo sidoo kale kuwa cabdibilayaasha dagaalka iyo ciidamada sabane ay ku garaaceen, islamarkaana gaadiid waday dhaawacyo Shabaab ay ku daldalayeen halkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale hub laga furtay iyo saanad, si saraakiisha huwanta ah amba ciidamada huwanta hogaaminayay marka ay wariyeen. Weli dagaalku soconaya, xooggiisana deegaanka Ceel Qooxle ayuu iminka inala hadlaya ka soconaya. Sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq xoogan ee ka soconaya. Shabaabna saacadii lasoo dhaafay waxay la kulmeen weeraro afjara oo loogu dilay in ka badan shan horjoogo oo kamid ah ku ugu sarsareeyay dagaalgeliyaasha Shabaab ah iyo sidoo kale kuwa dhanka meeno u qaabilsanaa qaraxyada iyo kuwii sidoo kale canshuura u qaabilsanaa kooxda Shabaabka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale xubnihii hogaaminaya amiirada ahaa dagaalkii maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu dambeyn la wariyey inay u geeriyoodeen dhaawacyo dagaalkaasi iyo duqeymo dhacay kasoo gaaray deegaanka Biyo Cadde iyo deegaano kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Aadiyabaale. Waxaa la wariyey in dhaawacyadii kasoo gaaray ugu dambeyn ay u geeriyoodeen, taasoo guul u ah ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudirka deegaanka. Si kastaba haatee, maalmahan Shabaab waxay wajahayaan ambay u tahay maalmo madow. Ciidamada xaqudirka deegaankan waxay kordhiyeen weerarada afjarka ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markaas garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale diyaarada dagaalka oo dhanka cirka markaa ka kaabaya. Weli dagaalku uu soconaya.
Dowladduna faahfaahin guud ay sheegtay in dib ka soo saari doonto wax walba ee dagaal ka soo cusboonaaday iyo halka ay ku dambeysana. Muuqaalkan kugu muuqaalada xiga aan kugu soo gudbi doonaa. Nala joog oo hamban mar walbana sidaad hesho xogaa deg deg ah ee lab halkan kusoo baahino ee dagaalada iyo macluumaadka kale la xiriira.